Aqoon kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, kaalaya, u kaalayo. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Horuqaado kaalintii ardada korkoriya. Waa kulan aqooneed kaalaya, kayrkii garadka kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya. Waa kulan aqooneed kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, kaalaya, u kaalayo. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe.
Garadkaaga kaasho. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ramadaanu kariim. Ku soo dhowaada idaacadda Wadaag, tartan aqooneedkii bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa anigoo ah Cabdilaahi Muuse Xasan Kalgacal iyo caawa habeenkii ugu horreeyey bisha barakaysan tartanka degmooyinka gobollada dalka oo dhan. Idaacadda Wadaag waxay kaga duwan tahay dhammaanba idaacadaha kale, kuma meeraysato hal magaalo ee waddanka o dhan bay soo wada salaantaa. Barnaamijka tartan aqooneedka degmooyinka waddanka ee idaacadda Wadaag caawa, bal inta aanan horta faahfaahinno dheeraada u gudagelin, maadaama ay tahay furitaankii ugu horreeyey, waxaa ku loolamaya degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe amaba maamul goboleedka la yidhaahdo Hirshabeelle. May maqlaysaa Warta Nabadda? Warta Nabadda, codkiinu kor, codkiinu.
Asalaamu calaykum. Waan ku maqlaa waraadi waan maqlaa, waan ku maqlaa.
Aad iyo aad. Hallow Aadan Yabaal, Aadan Yabaal.
Haa, Raadiyo Wadaag si fiican ku maqlaa.
Dhulku waa nabad soo maaha dhankiina Aadan Yabaal? Waxoogaa aad baad nooga fogtihiin.
Maasha Allah, nabad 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 lagu daro waa.
Maasha Allah. Qadka iigu jira labadiinuba istanbay halkiina igu ahaada. Haddaba si aan barnaamijka horey ugu sii ambaqaadno, waxaa caawa halkan iyaguna ila fadhiya akhyaar fara badan oo tartanka u wada heegana inay halkan ka wada abaabulaan, soona abaabulayay hortayba. Dhanka iyo weliba maxay ahayday, Maxamed Cismaan Nuur oo guddiga ah ayaa halkan fadhiya. Xagga farsamadu waa Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud Sheegow Shumismadiide, xagga shactarada dhankayga midigtuu fadhiyaa. Waxaa taabagelinaya oo taabagelinaya tartanka dabcan, isla markaana si hagar la'aana u taabagelinaya isbitaalka Abubashiir Voluntary Hospital. Su-aalaha waxaa soo diyaariyey dugsiga hoose, sare iyo weliba dhexe. Haddaan kala hormariyey waa sida dhammaantood baa looga wada iman kare, waa hoose, dhexe, sare ee aan manhal. Bal haddaba waxaan ugu horeyn la hadlayaa oo warbixin kooban aan ka dhagaysanaynaa taabagelinta Abubashiir Voluntary Hospital maamulka Cabdilaahi, waa Doctor Professor Cabdilaahi Xuseen oon leenahay. Bal ku soo dhowow marka hore microfonka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Anigoo ah maamulaha isbitaalka Abubashiir Volunteer Hospital oo ku yaal Suuq Bacaad, Professor Doctor Cabdulaahi Xuseen Cabdi, waxaan jecelnahay sanadkan hadduu Eeba yidhaahdo in aan taabagelinno oo aan ka qayb qaadanno tartan aqooneedka bisha Ramadaan oo ay ku tartamayaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada dalka qaar ka mid ah degmooyinkooda. Isbitaalka Abubashiir wuxuu abaalmarin doonaa hadduu Eeba yidhaahdo degmooyinka kaalmaha ka gala tartankaas, waxaana u rajaynaya isagoo ku abaalmarinaya abaalmarin ay ku farxaan oo raaligelisa. Waxaa kaloo aan rajaynayaa in tartamayaasha ka qaybgelaya ee degmooyinkaas inay noqdaan ama kuwo soo bandhigo dadaal aad u fara badan, asluubaysan iyo aqoon hadduu Eeba yidhaahdo. Marka waxaan u rajaynayaa guul wacan.
Waa hagaag, wuu mahadsan yahay Doctor Professor Cabdilaahi Xuseen.
Bal intaanan horta u gudagelin qaybaha kale ee barnaamijka, sheeguu Shumismadiide.
Waa kana, waa fiicnaa nimango, ciid wanaagsan. May, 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 waa gafi farax la ii keenaya.
Waaban yaabay be.
soonka Dharuhaya macnaa ya heer Wardhiigle waa nii salaami, salaanta 114 niu salaami. Soonkana lagu dadaalo, salaadana waa kaahe ala dhuudhuujiyo. Yaa ii heri heer Aadan Yawaal, assalaamu calaykum, waa nii salaami walaaley. Ininkane soonka ala dhuujiyo, salaadana alagu dheganaado. Waa kaay mago, waa nii salaami, soon wanaagsan.
Waa hagaag. Sheegow Shumis Madiida sheekooyin fara badan buu caawa idiin hayaa iyo weliba qosol aad iyo aad u tiro badan. Guddiga dhankeeda waxaa isaguna igala jooga Maxamed Cismaan Nuur. Soo dhowo, Maxamed.
Waa hagaag, waan dhowahay Cabdulaahi Muuse Galgacal. Sidoo kale waxaan salaamayaa degmooyinka caawa inoo tartamaya ee Warta Nabadda iyo Aadan Yabaal, iyadoo caawa uu yahay habeenkii ugu horreeyey ee tartanka, caawana ay bishu 1 tahay. Marka soo dhowaada ayaan leeyahay, barnaamijkeennii ayaan bilaabaynaa hadduu Alla idmo. Degmooyinka su-aalaha lagu bilaabaya laba nambar ayaa la qabsanayaa. Labadaas nambar mid ka mid a degmadii qabsata ayaa su-aalaha lagu bilaabaya hadduu Alla idmo. Nambarada waxay kala yihiin 20 iyo 40.
Okay.
Degmooyinka u yar.
Degmooyinkii haddaba Aadan Yabaal.
Haa, waa ku maqlaa.
Nambarada la qabsanayo waad maqlaysay baan u malaynayaa, waa nambar 20 iyo weliba nambar 40. Mid qabso.
40 aan qabsada, 40.
Nambar 40 waxaa dabcan u hadhay markaa maxay ahayday Wardhiigley nambar 20 ba u hadhay. Haye mudane Maxamed.
Su-aalaha waxaa lagu bilaabayaa degmada Warta Nabadda oo nambarka 20aad ayuu ahaa nambarka su-aalaha lagu bilaabayay.
Waa kaa bakhtiyaa nasiibka. Warta Nabadda. Hallo Warta.
Waa ku maqlaa, waa maqlaa.
Waa hagaag, idinka ayaa number one noqday in laydinku bilaabo. Maxaa ahayday su-aalaha. Su-aasha koowaad dhegihiinna fura, si degan u dhegaysta insha Allahu tacaala, allana ha idin haleeshiiyaan, weliba idinkugu darayaaho duca ah. Sheeg sanadka ay dhimatay Xafsa bintu Cumar bin Khitaab radiallaahu canhaaye, adiga oo raacinaya magaca ninkii qabay rasuulka ka hor calayhi salaatu wasalaami. Mar labaad baan ku celinayaa, sheeg sanadkii ay dhimatay Xafsa bintu Cumar binu Khitaab radiallaahu canha, adiga oo raacinaya magaca ninkii qabay ka hor rasuulka sala allahu calayhi wasalame. Aan saddexeeyo, sheeg sanadka ay dhimatay Xafsa bintu Cumar, waa Xafsa bintu Cumar bin Khitaab, Allaha ka raali noqdee, adiga oo raacinaya magaca ninkii qabay rasuulka ka hor calayhi salaatu wasalaami.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Warta Nabadda.
بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره. Haddii aan isku dayno su-aasha jawaabteeda, anakoo ah Warta Nabadda.
Waxay dhimatay 45 hijriya. Magac ninkii hore qabi jirana waxaa waaye Unays bin Xudaafa.
Haddaba bal in aad haleesheen jawaabta iyo in kale waxaan u gudbinayaa guddiga, Maxamed Cismaan Nuur.
U tartamayaasha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, su-aasha diiniga ee koowaad ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Wakaa.
Subaxnimo shuudka waa game saadaa rabaa. War shuudka igamo laba dhibcood maxaad qabanaysiin? Laba dhibcood. Waryaa waryaadii ya waryaa waryaadii waryaa waryaadii fay aad ka qaadanaysiin laba dhibcood.
Aad iyo aad waad mahadsan tihiin reer Warta Nabadda oo su-aashii ugu horreysay haleelay. Waa su-aal lah nuuca ah isla su-aashii hore Aadan Yabaal, midda hadda yadna kusoo hagaagtay. Reer Aadan Yabaal, waad imaqlaysaan? Hallow? Okay. Waa hagaag, dhegihiina fura. Sheeg sanadkii ay dhimatay Sawda bintu Zamca, Allaha ka raalli noqday, adigoo raacinaya magaca ninkii qabay rasuulka ka hor calayhi salaatu wasalaami. Mar kale ayaan ku celinayaa: sheeg sanadkii ay dhimatay Sawda bintu Zamca, Allaha ka raali noqday, adigoo raacinaya magaca ninkii qabay ka hor rasuulka calayhi salaatu wasalaame. Mar saddexaad baan ku celinayaa: sheeg sanadkii ay dhimatay Sawda bintu Zamca, Allaha ka raali noqday, adigoo raacinaya magaca ninkii qabay rasuulka ka hor calayhi salaatu wasalaame. Aadan Yabaal, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay idinka soo fududeeyo insha Allah.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Hallow, Aadan Yabaal.
Haa, Wadaag, si fiican.
Jawaabta?
Jawaabta haddii aan isku dayno waxay noqon doontaa 56, magacana Sakaraan bin Camra.
Ku celi.
Jawaabta waxay noqon doontaa sanadka 54, Sakraan bin Camr.
Waa yahay, bal jawaabta inay sugan tahay iyo in kale Maxamed Cismaan Nuur oo guddiga.
U tartamayaasha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha ugu horreysa ee diiniga ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Sheegow shumis madiine, maxaa sugay? Bravo.
Waa la isku yimid baraawo. Waxaa waay baraawo waa moodi kan lama baraawo waay lama baraawo. Aadan Yabaal waxaan soo dhigaa lamada dhibcood. Aadan Yabaal naftigiiska qaata, suuqaan soo dhigi, suuqa Aadan Yabaal aan soo dhigi.
Baabuur buu Muqdisho ka soo saaray, Balcad buu sii dhaafiyey, Jowhar buu yimi, Mahadaay dhas luuqa looga baxay. Haye, kabacdi.
Ma yani AVC lan ugu duuri baabuur dhanba ma gaarinbo.
Waa mahadsantihiin. Aadan Yabaal iyo Wardhiigley, dabcan tartanku aad buu u adag yahay. Waxaad moodaa inay labada kooxoodna ay si aad iyo aad isu garbinayaan. Weli way socotaa. Dhanka su-aalaha qaybta afka Carabiga ayaynu markana usii gudbi doonaa. Waxaan dib ugu noqonaynaa waa tiimka amaba degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda, dhegihiinna fura. Su-aashan markan idinka ayay idinku foorartaa. Sheeg magaca loo yaqaano shaacirka ama gabyaagii tiriyey beydka soo socda ee afka Carabiga, adiga oo raacinaya qofka uu ku ammaanayo. Wuxuuna beydka afka Carabiga gabayga ah uu u dhigmayaa: kaannaka shamsun walmuluuku kawaakibun idaa dalacat lam yabdu minhunna kowkabun. Aan mar kale ku celiyo: sheeg magaca loo yaqaano shaacirkii tiriyey beydka soo socda ee gabayga Carabiga ah, adigoo raacinaya qofka uu ku ammaanayo oo ah kaannaka shamsun walmuluuku kawaakibun idaa dalacat lam yabdu minhunna kowkabun. Aan saddexeeyo mar saddexaad: sheeg magaca loo yaqaano shaacirkii tiriyey beydka soo socda, adigoo raacinaya qofka uu ku ammaanayo kaannaka shamsun walmuluuku Kaannaka shamsun walmuluuku kawaakibun idaa talacat lam yabdu minhunna kawkabun. Warta Nabadda, Allaha idinka soo fududeeya jawaabta.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Warta Nabadda, waxaa la soo gaadhay xilligii jawaabta aad ka soo bixi lahaydeen. Warta.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anigu ah oo tartamayaasha Warta Nabadda, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayno waa
Waxaa tiriyey gabaygan Annaadubiyaan, wuxuuna ku ammaanayaa Annucmaan bin Mundir.
Waxaan u gudbinayaa guddiga.
Waa hagaag, u tartamayaasha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, su-aasha labaad ee carabiga ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Laba dhibcood, bravo.
Libaax soo galay lo'ma
Abba ka bax.
Waa la kala leexiyaa.
Libaax soo galay.
Wardhigle.
Laba dhibcood.
Soo dhigaa markaan.
Abu Bashiir oo dhig.
Yaa waay.
Isbitaalka Abu Bashiir.
Maya, yaa waay, waxaan soo dhigaa Barxadda naftigeeda.
Barxadda. Eesh calaa. Waa hagaag, Wardhiigley, Wardhiigley ishaad ka rideen, waad la hesheen calaashaan, waa mahadsantihiin. Aadan Yabaal, may la socotaa? Hallo Aadan. Hallo Aadan Yabaal.
Ha ha, waa kuma.
Okay, waa mahadsantihiin. Waa su-aal la mida midii degmada kale la weydiiyey, idinkana dhagaha fura. Sheeg magaca loo yaqaano shaacirka ama gabyaagii tiriyey beydka soo socda adiga oo raacinayo waxa uu ku tilmaamayo. Wuxuuna beydkaasi uu u dhigmayaa: yatadaatharaa mutaraqiqan min tiihihi fakaannahu asin yajusu caliilan. Aan mar kale ku celiyo. Waa sheeg magaca loo yaqaano shaacirkii tiriyey beydkan soo socda adigoo raacinayo waxa uu ku tilmaamayo: yatadaatharaa mutaraqiqan min tiihihi fakaannahu asin yajusu caliilan. Mar saddexaad baan ku celinayaa. Sheeg magaca loo yaqaano shaacirkii tiriyey beydka soo socda adigoo raacinaya wuxuu ku tilmaamayo. Wuxuuna beydkaasi u dhacayaa: yatadaatharaa mutaraqiqan min tiihihi fakaannahu asin yajusu caliilan. Allaha idinka soo fududeeya reer Aadan Yabaalow jawaabta.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Ahey, Aadan Yabaal, jawaabta. Halow Aadan Yabaal.
Haye, jawaabta.
Jawaabtaas ma hayno.
Maxaa tidhi?
Jawaabtaas ma hayno.
Okay, jawaabtaas maadaama aydan haddaba haynin, waa mahadsan tihiin. Warta Nabadda may maqlaysaa?
Halo.
Warta Nabadda soo ilama socotid? Rigoor.
Haddaan isku dayno inaan ka faa'iidaysan.
Rigoora, rigoora taalla. Haye.
Gabaygan waxaa tiriyey Almutanabi, wuxuuna tilmaamayaa libaax.
Bal haddaba jawaabtaad ka bixiseen, Maxamed Cismaan Nuur oo guddiga ah ayaa ila jooga. Maxamed, haye.
U tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aasha carabiga ee soo hareer martay degmada Aadan Yabaal jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Adeer ka duul, adeer yaa tihiin, adeer, adeer unka waxaanahay heer Wardhiigleeyaanaha. Adeer, adeer, isku jir, laba dhibcood yaa u dhiiba fibes ka qaata, laba dhibcood shaahiga iyo sambuuska iyo bajiida, laba dhibcood fibes agteeda ka qaata.
Waa hagaag, waa mahadsantihiin. Sheegow Shumis Madiida Fibes agteeda dhibcoyaasha waa dhigdhigoosa iyo barxadda. Haye, kooxda Wardhiigley, aan idhahda Warta Nabadda, aad iyo aad ayay u heleen fursaddaas. Ma aqaanan aqoonta ayay ka mid tahay reer Aadan Yabaal, laakiin weli ma aanay hadhin baan kuuri, way sii socdaan. Su-aasha xigta waa mid xisaab ah, waxaana iskale isla Warta Nabadda. Waxayna noqonaysaa su-aashan: reer Warta Nabadda, dhagaha dhagaha ii dhiiba oo waxoogaa fura. Muxuu noqonayaa joogga dhululubo oo bedkiisu yahay 25 sentimitir oo laba jibbaaran, muggiisuna yahay 950 sentimitir oo saddex jibbaaran? Aan ku celiya mar kale: muxuu noqonayaa joogga dhululubo oo bedka salkiisu yahay 25 sentimitir oo laba jibaaran, muggiisuna yahay 950 sentimitir oo saddex jibaaran? Mar saddexaad baan ku celinayaa: muxuu noqonayaa joogga dhululubo oo bedka salkiisu yahay 25 sentimitir oo laba jibaaran, magiciisuna yahay 950 sentimitir oo saddex jibaaran? Jawaabta Allaha idinka soo fududeeyo, reer Warta Nabadda.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Warta Nabadda.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Anigoo ah oo tartamayaasha degmada Warta Nabadda, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayno waa
Waa 38 centimeter.
Bal inay saxan tahay iyo in kale waxaan u gudbinayaa guddiga. Maxamed Cismaan Nuur baa caawa dhanka guddiga noo fadhiya. Haye, Maxamed.
U tartamayaasha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, su-aasha xisaabta ah ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bababa. Kabax.
Bam baram bam baba.
Ka tag.
Waa sheegow.
Culeysku waa iga bati koodhe.
Sheegow Shamas Madiide, wax baa ka dhacay caawa.
Yaa.
Wax baa ka dhacay.
Waxaa waay, wax waa ka dhacay, maxaa waay?
Caawa caadi maaha.
Waa ujeeda.
Xaaladda waa la ishaayaa.
War culeyska iga bati.
Cali Kamin maa dhiga, ayadaa ku dhowe.
War meesha ii dhow beetaa ma ah, saaxiib. Calakamiin naftigeed ka qaata, macnaha culeyska iga bati, calakamiina dhigaa waxaan keen lahay markaan waa usoo wadi ani meesha usoo wadi waa gaari waay calakamiin laba dhibcood.
Waa hagaag.
Aadan Yabaal ayaan markana aadaynaa. Waa isla su-aal xisaab ah oo la mida su-aashii hore ama ka agdhowba. Aadan Yabaal, dhegihiina si fiican u fura, mayla socotaan horta? Okay. Dhululubo ayaa bedka salkeedu yahay 4, aan ku celiyo, dhululubo ayaa bedka salkiisu yahay 4 milimitir, waa aan idhahday 4 mitir oo laba jibaaran. Waan ku celinayaa, hadday kow tahay. Dhululubo ayaa bedka salkiisu yahay 4 mitir oo laba jibaaran, muggeeduna yahay 12 mitir oo saddex jibaaran. Haddaba muxuu noqonayaa jooggeedu? Waan ku celinayaa. Dhululubo ayaa badka salkiisu yahay 4 mitir oo laba jibaaran, muggeeduna yahay 12 mitir oo saddex jibaaran. Haddaba muxuu noqonayaa jooggeedu? Waa marka saddexaad. Dhululubo ayaa badka salkiisu yahay 4 mitir oo laba jibaaran, magaceeduna yahay 12 mitir oo saddex jibaaran. Haddaba muxuu noqonayaa jooggeedu? Aadan Yabaal, Allaha idinka soo fududeeyo jawaabta.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Aadan Yabaal, may maqlaysaan? Jawaabtana waad haysaan, soo daaya.
Okay, jawaabtu waxay noqon doontaa insha Allah 3 mitir.
Bal inay saxtiyo in kale waxaan u gudbinayaa Maxamed Cismaan oo guddiga.
U tartamayaasha degmada Aadan Yabaal, su-aasha saddexaad ee xisaabta ah ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Wuu, Yabaal, Aadan Yabaal. Shirib caanay.
Aadan Yabaal khatar waaye.
Shirib caanay lahaayeen, laakiin Fu'aad iyo aawe maxay ahayde iyo ninka la dhahaayo Sheego Shumismadiide, shiribkoodii aawe? U soo aroor.
Ya.
Aadan Yabaal soo aroor, abaalna kuma
Abaalna kuma ergelin.
Amaana maku iin, maxaa waaye, amaanaan galaa ani hay.
Aadan Yabaal u soo aroor.
Abaalna kuma ergelin.
Saas miyaa asi?
Maxaa dhacay?
Waa hilmaami.
Ma hel.
Aadan Yabaal Ku soo aroor.
Soo aroor. Abaalna kuma Abaalna kuma
Awaalne.
Kuma ergano.
Abaalna kuma ergelin.
Awaalne kuma ergaran.
Waa hagaag, aad iyo aad, aad iyo aad.
Laba dhibcood Aadan Yabaal. Markaan waxaan soo dhigaa degmada maan dhigaa? Maya, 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 ya Oda Bashiir agtiisaan dhigaa.
Abubashiir ugu
Abuu Bashiir ka qaata, Abuu Bashiir labada dhibcood.
Abubashiir ayaa idiin soo gudbinaya oo ah taabagelyaha barnaamijka tartan aqooneedka. Wuxuu idiin soo dhigayaa isla Aadan Yabaal. Ceel baa ku yaala sidaan maqlay, ceelka naftarkiisa.
Ha, ceelka.
Magaciis?
Ceel Ciid.
Wakaa hareerihiisa.
Maanta dhan igu sheegi weysan dadkii ceelka aroorayana mu aan dhiibi lahaaye.
Mar Aad iyo aad. Waraa Maxamed uu noo gabaday ka hor, isagaaba xog fara badan kaaya. Waa hagaag, waa mahadsantihiin. Weli wuu socdaa. Waxaa su-aalaha soo diyaariyey oo mar walba aan uga mahad celinaynaa su-aalahan waa iskuulka hoose dhexe sare ee Almanhal. Maraa waaxid waxaan leenahay aad iyo aad mahadi ha kaga gaadho. Tartanku wuxuu waxaad kala socotaan waa idaacadda Wadaag oo gobolladoo dhan tartan siisay, inaan ku ekayn gobol yar oo qudhaata. Waa hagaag, weli dhankii su-aalahan kusii soconnaa. Taabagelinta waa Abubashiir Voluntary Hospital. Dhankii su-aalaha waxaa su-aashan xigta iyadna markan haddaba aan aadayna waa dhanka iyo chemistryga. Idaacadda aan idhaahdee waa degmada Warta Nabadda. Dhagihiina fura, waxay u dhacaysaa su-aashu nooca kan soo socda. Haddii neef muggeedu yahay 144 sentimitir oo saddex jibaaran, Marka heerkulku yahay 15 amaba 15 centigrade, mugga soo baxaa muxuu noqonayaa marka heerkulku uu noqdo 100 centigrade? Jawaabta ku sheeg bilaa dhibic amaba dhibic la'aan. Waan ku celinayaa mar kale. Haddii neef muggeedu yahay 144 sentimitir oo saddex jibaaran, marka heerkulku yahay 15 centigrade, mugga soo baxaa muxuu noqon karaa marka heerkulku noqdo 100 centigrade? Jawaabtana ku sheeg bilaa dhibic. Mar saddexaad baan ku celinayaa. Haddii neef muggeedu yahay 144 sentimitir oo saddex jibaaran, marka heerkulku yahay 15 centigrade, mugga soo baxaa muxuu noqon karaa marka heerkulku noqdo 100 centigrade? Jawaabtana ku sheeg dhibic la'aan. Mahadsanid, soo fududeeya jawaabta.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Waa mahadsan tahay. Warta Nabadda.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anigoo ah oo tartamaha Warta Nabadda, haddii aan isku dayno su-aasha jawaabteeda waa
187 sentimitir oo saddex jibaaran.
Jawaabtaadu inay tahay midii saxda ahayd iyo weliba in aanay ahaynin. Maxamed Cismaan, guddiga haye.
U tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aasha afraad ee kemistriga ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo.
Ani feeraay xanuunoya, sababtoo ah dhagaxaan si u qaaday feeraay dhawan kiiladoo xawlan miisiyaayana umaleeya heer Warta Nabadda feeraha waayo dhowdeen cawada koodhe, laakiin waxaa soo dhigaa markaan.
Sheegow, sheegow, maanta oo dhan waa ku dhegaysanaya, laakiin markayga rabaa inay dhegaysato.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Yaabay kon jinni miya?
Aniga waxaa ku dhahaa, mataqaanaa?
Waraa yariiso.
Warta Nabadda horteeda ka leexo, caana ileen waa la kala leexiyaa.
Aniga sida loo sii wado, loo wado, loo wado, dhibcayaashan Villa Soomaaliya la geeyaan dhaha.
Villa Soomaali ma jeceshin?
Ah.
Hayebo, heer Villa Soomaali lamada dhibcood meeshaan kusoo tuuri.
Ah, lagu tuuraba.
Waa uu tuuri.
Ah, Villa Soomaaliya laba dhibcood.
Laba dhibcood ka qaata.
Warta Nabadda caadi maaha caawa.
Okay, Warta Nabadda aad iyo aad. Ma shar yara iyaguna halayle reer Aadan Yabaal. Waxaan horta inta aanan su-aasha ugu dambaysa ee dhanka nasiimaha aanan gelin, marka hore aan ka codsanayaa Aadan Yabaal iyo maxay ahayd reer Warta Nabaddaba inaad sheegtaan hawada, weliba aad ka sheegtaan. Aadan Yabaal baan ku hormarayaa. Laba telefoon sheegta oo ay dhegaystayaashiina ama taageerayaashiinu ay idinka soo wici karaan si ay su-aalaha jawaabaha qaarkood ay idinla wadaagaan. Reer Aadan Yabaal, marka hore laba telefoon oo laydinka soo wici karo si la idinla fududeeyo, taageerayaashiinu ay idinkaga soo wacaan. Hawada ka sheega.
Okay. Waa la ismaqlaa maano?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Okay, furaha 9.
Furuhu 9.
0 0.
0 0.
14.
14.
49.
49.
Mid waa kaas.
Mid labaad miyaad muxuu ahaayey aad ku darsanaysaan?
Ha ha.
Haye.
Okay, midka labaad wuxuu noqonaa furaha 9.
Haye.
0 0.
Haye.
30.
Ya?
30.
30.
19.
Marka waa eber waa 0619003019 iyo eber.
Nacam.
0619001449. Reer Aadan Yabaal, ciddii maaragtay ay ka mida taageerayaasha na soo wacaya ee naleh waxaan u baahannahay meelo aanu kala xidhiidhno tiimamkeenna, labadaa nambar waa 0619003019 amaba 0619001449. Sidoo kale reer Warta Nabadda ayaan leenahay, idinkuna laba nambar soo sheegta.
Waxaan soo wici karaa nambarka 5459973.
Ya. Aayar u sheeg, maxaad tidhi?
545.
545.
973.
545.
9973.
99 93.
73, 73.
73.
73. Mid labaad ma ku darsan kartaan?
Waa.
Nambar labaad oo laydinka soo wici karo taageerayaashiina reer Warta Nabadda.
Lambar kale waa haynaa 5709070.
70 90 70.
Bal ku celi.
5709070.
570.
90 70.
90 70.
90 70. Aysh calaa laba nambar oo fudud waa 0615459973 amaba 0615709070. Reer Warta Nabadda, asxaabtana dhegaysanaysa. Waxaan markaan gelaynaa su-aashii ugu dambeysay ee qaybta nasiimaha, waxayna ku socotaa dhanka iyo chemistryga weli. Waxaa iskale Aadan Yabaal. Aadan Yabaal, dhagihiina fura. Iyadoo heerkulku yahay 20 centigrade ayay neef ku jirta mug ah 500 oo mililitir. Aan ku celiyo: iyadoo heerkulku yahay 20 centigrade ayay neef ku jirtaa mug ah 500 oo mililitir. Haddaba intee ayuu noqonayaa mugga heerkulka? Haddaba aan ku celiyo mar kale, cafwan. Iyadoo heerkulku yahay 20 centigrade ayay neef ku jirtaa mug ah 500 oo mililitir. Haddaba intuu noqonayaa mugga marka heerkulka laga dhigo 40 centigrade? Jawaabta ku sheeg dhibic la'aan. Waan ku celinayaa: iyadoo heerkulku yahay 20 centigrade ayay neef ku jirtaa mug ah 500 oo mililitir. Haddaba intee ayuu noqonayaa mugga marka heerkulka laga dhigo 40 centigrade? Jawaabta ku sheeg dhibic la'aan. Aan saddexeeyo mar saddexaad: iyadoo heerkulku yahay 20 centigrade ayay neef ku jirtaa mug ah 500 oo mililitir. Haddaba intee ayuu noqonayaa mugga marka heerkulka laga dhigo 40 centigrade? Jawaabta ku sheeg dhibic la'aan. Waad ifahanteen baan filayaa. Jawaabta Allah idinka soo fududeeyo, reer Aadan Yabaal.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Aadan Yabaal u soo aroor abaalla kumeer gare. Jawaabta la soo aroora haddaba idinku.
Jawaabtaas jawaabtu waxay noqon doontaa insha Allah 96.
Jawaabtu waxay noqon doontaa
96.
96. Maxaa raacsan 96da? Okay, waa mahadsantihiin. Jawaabtu waa 96 ayay yidhaahdeen. Waxaan siinayaa, cafwan guddiga, waxaan galay howlan hawshayda ahayn. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag. U tartamayaasha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha xisaabta ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
I am sorry markaan idhaahdo kabacdi waa iyadoo ka faa'iidaysiiya. Free kick baa yaalla reer Warta Nabadda. Hallo Warta.
Halo.
Wax ka faa'iidaysiya waa jawaab ama su-aal soo hareer martay saaxiibadiin reer Aadan Yabaal ayaa taala. Haye, ka faa'iidaysta.
Jawaabta haddaan isku dayno waxaa waaye 534 mililitr.
534 mililitir bay yidhaahdeen guddiga. Maxamed Aadan, Maxamed Cismaan.
Waa hagaag. U tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aasha xisaabta ee soo hareer martay degmada Aadan Yabaal jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Wayaya ho waye ho ho ha ye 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 bam bam ba ho ho ho.
Bam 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 bo bo bo.
Abururna.
Ata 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 lu.
Ala bururin besda. Adeer besda, adeer besda.
Sheegow.
Waani tuuga adeer, shubdha.
Waa laga yaabay.
Shubdha, shubdha.
Sheegow, caawa waa leesaayaa.
Ya.
Waxbaa ka dhacay.
Caawmo.
Ah.
Wax naska dhacay, aa ka dhacay, aa ka sii dhacdhacoo haya ilaahay.
Warta Nabadda xaggee u dhigtay kalkan?
Warta Nabadda iyo War Dhiigle isku dar haddii Waxa waaye horta maanta waa dhaarsiin, waryaa waryaay ku quraacdeen, waryaa waryaay ku qabeeyeen.
Ay.
Heer Warta Nabadda shuut si u gamaaya maarkano shabaqa taa waa nuuxsaa.
Kalkan.
Haddana bidax si ugu dariyin.
Abbaa, sheego shumismatiide, sheego shumismatiide. Been makuu sheegay annaga isbitaalka oo Abu Bashiir sidii fiican uu suubiyey. Markaa labadana dhibcood isla warta naftirkeeda hana loo keeno.
Warta naftigeed maa niu keena?
Warta naftirkeeda rabnaa.
Horta warta ma ogtaa in safar hore anaa ii ka qaadeen koobka?
Aye.
Shimee.
War Dhiigley sanadkoode.
Sanadkaa Sanadkii kore wixii tagay tiigsimaad male haddaa loo joogo.
Wixii tagi waa tagi, maxaa wixii tagi
Maxaa dhacay horya? Caawa annaga number one aan soo bixinaa, sidii caawa u badana loo siiba badinaynaa.
Laba dhibcood waxaad ka qaadaysiin Faay Cabdalow, waryaa waryaadeeda ku cuna soonka markay furto, haddana caanaha uu cawa.
Abuu Bashiir ka qaatay.
Laba dhibcood Faay Cabdalow ka qaataa.
Su'aalaha oo Almanhal ay soo diyaarisayna beelo waysay oo ka kan yihiin, laakiin maxaa rabtaa unugaa kasi ka kan?
Hay, haddii ka kan tahay adiga ituse, ani mago wixii sheegayso maba sheegi kariye.
Shaaru baan ku tulanaan ku dhahna waa badinay.
Ya. Maxaa way?
Waa badinano.
Waa badani shaarib maxaa anib shanib waa qabaa, waa kana.
Adi kuwaaga orana dhaaf adi.
Hay.
Okay, qaybta shactaradana sheego shumis madiid iyo weliba asxaab fara badan oo naan sheegaynin oo tiro badan. Waa hagaag, qaybtii hore halkaas ayay noo joogaysaa. In yar baan rabnaa inaanu shaah soo caabno, idinkana bedel ha la sii sameeyo. Reer Aadan Yabaal, iga soo adkeeya ciyaarta Warta Nabadda. Idinka nafsadiina brimi formission baad kusoo gasheen. Formisyoonka dambe waxaan idinka rajaynaa inaad calaashaan kasii kulul. Waa hagaag, waana isku soo noqonaynaa. Idaacaddu waa Wadaag, barnaamijku waa barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka gobollada oo idil. Abubashiir ayaa maalgeliyey, hirgeliyey, taabageliyey. Su-aalahana waa dugsiga hoose sare dhexe Almanhal. Idaacaddu waa Wadaag Radio, nala wadaag barnaamij walba.
Kaalaya ukaalayo, kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho, horuqaada.
مدرستي حديقتي وبابها الكتاب.
Almanhal Primary and Secondary School.
Wow, waa ka ilaysiya bidhaansan idil ahaan iskuullada oo idil.
Waxa uu iskuullada asaagii ku dhaafay aqoon iyo akhlaaq baahiye.
Iyadoo qof kasta uu ka helayo horumarin aayihiisa waxbarasho, waa kii kaasi.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almanhal.
Ciil badana aynigayga way iga saramareen, mana garanayo waddadii aan ku gaari lahaa.
Wax jira moog ayaa tahay, war soco, dhaqaaqoo horay u gaar Almanhal Primary and Secondary School.
Ah, oo aniga ninka weyn ah ma hadda koowaad iyo labaad fadhiisan karaa?
Maya, ma fadhiisanaysid ee waxaa laguu samaynayaa koorso lagaaga dabageynayo asaagaaga.
Balsug, balsug, carruurtayda ayaan weydiinayaa halka ay ku dooran lahaayeen horumarkooda waxbarasho.
Aabba, ogow, ani iskuulka Almanhal lee rabaa, iskuul kale miigeynaysid, ogow.
Aabe, aniga naftirkayga ma rabo inaan meel kaleba ku geeyo.
Aabbow, ogow, aniga iskuulka Almanhal la rabaa, meel kale miya geenaysta? Aabba, ani naftirkayga ma rabo. Waxaan iskuulka Almanhal ahayn Almanhal Primary and Secondary School ma ogiya, meel kale ma doonaay.
Aabba, iskuulka Almanhal faceyga dhan waa dhigtaan.
Aabba, waa idin geynayaa halka aad doorateen oo ah Almanhal Primary and Secondary School. Iskuulka waa iskuul nidaami ah, waxa uuna hoos tagaa dalladda ahliga FPENS. Dugsiga Almanhal waxa uu kuu diyaariyey koorsooyin deg deg ah oo isugu jira dugsi hoose iyo dugsi dhexe. Manhajka dugsiga uu ku baxay.
Waa sida tan.
Dugsiga sare waxa uu ku baxayaa luuqada Ingiliishka marka laga reebo tarbiyada Carabiga iyo luuqada Soomaaliga. Dugsiga dhexe waxa uu ku baxayaa luuqada Ingiliishka marka laga reebo tarbiyada Carabiga, mawaadka iyo luuqada Soomaaliga. Dugsiga maalmaha Khamiista iyo Jimcaha waxa uu diyaarinayaa ilmaha yaryar iyo kuwa waaweyn oo dugsileyda ah.
Abuubashiir Voluntary Hospital.
Abuubashiir waa isbital cudurrada dabiibkood, dhakhaatiir magaciyo waana isbital ku ammaanan
loo tago daweyniyo oo waxaa ka howlgalo maamuus kule magaalada, adeegyada uu fulinayo ee
dabiib iyo daweyniyo Abuubashiir Voluntary Hospital misna wada cudoona, cudurrada guud iyo qalliinada,
qaliinada kala duwan. qaybihiisa badana qaybi waxay u gaar tahay oo waxaa ka howlgala dhakhaatiir u xulanoo daweyntiiyo qaliinada cudurrada guud dadku aad u ammaaneen.
khibradoodu sarrayso, aqoon sare u lahoo Qaybna waxay dawaysaa
cudurrada sanka, afka, cunaha iyo dhagaha, ENT-ga.
Qaybna waa haweenka iyo carruurta, dhakhaatiir aqoon u leh dhalmada,
oo waxaa ka howlgala daweynta cudurrada haweenka, khibrad sare iyo qalab casriya.
oo waxay adeegsan Allailah, Abubashiir Voluntary Hospital isbital weeye ammaanano, qof kastoo la geeyaa aad buu u mahadiya. Abubashiir Voluntary Hospital dadku waa miduu isu sheegay. Abubashiir Voluntary Hospital, isbitalka Abubashiir waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta cudurrada guud iyo qallimada, qaybta haweenka iyo dhalmada iyo carruurta, iyo qaybta ilkaha ee dental clinic. Isbitalka Abubashiir waxaa ka howlgala dhakhaatiirta kale ah Brofesor Cabdulaahi Xuseen Cabdi oo ku takhasusay qallimada guud iyo cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha ee ENT. Sidoo kale waxaa ka howlgala Dr Bashiir Cabdulaahi Xuseen oo ku takhasusay cudurrada haweenka, dhalmada, ultrasound, uurku-jirta iyo ilmagaleenka. Sidoo kale waxaa ka howlgala dhakhtarka cudurrada carruurta Dr Xuseen Cumar Suke, dhakhtarka cudurrada guud Dr Zakariya Xasan Jimcaale iyo dhakhtarka ku takhasusay kombyuutarka uurku-jirta Dr Faarax Maxamed Sharaawe. Qaybta ilkaha ee dental clinic waxaa ka howlgala Dr Ashraf u dhashay dalka Yemen kuna takhasusay cudurrada ilkaha. Adeegyada aad ka heli kartana waxaa ka mid ah dhaqista ilkaha, qurxinta iyo kabista ilkaha burbursan iyo buuxinta ilkaha laf iyo qalinba. Qaybta indhaha oo uu ka howlgalayo Dr Cali Khaliif oo ku takhasusay cudurrada indhaha. Sidoo kale isbitaalka waxa uu leeyahay qaybta gargaarka degdega oo shaqaysa 24 saac habeen iyo maalin, iyo weliba farmasi aad ka helayso dawo aad u tayaysan oo lagu keediyey heerkul loogu talagalay, lagana keenay dalka Ingiriiska, Masar iyo weliba Jarmalka, iyo qaybta shaybaarka oo kuu qabanayso baaritaanada guud. Isbitaalka Abubashiir waxa uu ku yaalaa degmada Yaaqshiid, xaafadda Suuqbacaad, agagaarka Dahabshiil. Wixii intaasi dheerna fadlan kala xiriir teleefanada kale ah 0615555091 ama 0615916506 ama 0615822220 ama nambarka gaaban ee 2055. Haddaba hamogaan isbitalka
Abubashiir Voluntary Hospital.
Hamogaanina Abubashiir Voluntary Hospital.
Halkani waa Radio Wadaag oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadda FM-ka 96.5 megahertz.
Ogeysiis muhiima. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada ku xiran in isbitaalka Abuubashiir oo aada uga barateen adeega caafimaad oo tayo leh in uu shacabka Soomaaliyeed ugu bishaareynayo in isbitaalku yimid Doctor Shawkad Sulum oo ah dhakhtar u dhashay dalka Suuriya ahna khabiir ku takhasusay cudurada haweenka, lehna khibrad 18 sano, kana soo shaqeeyey dalal badan oo ay ka mid yihiin Suuriya, Masar, Tunisiya, Sacuudi Carabiya iyo wadamo kale oo ku yaalo qaaradda Yurub. Qaliimada uu sameynayo Doctor Shawkadna waxaa ka mid ah: 1, burooyinka minka ku dhaco; 2, bixinta raximka ama ilmagaleenka; 3, qaliimada kansarka ku dhaca naasaha; 4, isku furanka dumarka; 5, dhalma la-aanta Allah ubadka baxshee; 6, C section, qaliinka hooyada ilmaha lagu qalo oo ah hab casri ah oo weliba lagu ballanqaadayo habka tuliinka in uu si casri ah u sameynayo, iyadoo meesha laga dhigayo meel aan qalin lagu.
Lagu sameynin. 7, qaliimada burobiyoodka. 8, toosinta tubooyinka dhalmada. 9, xirista minka ama gelinta garabka xilliga ilmaha la kala dheereynayo. 10, iyo qaliimo kale oo aada u fara badan. Dhakhtarku waxa uu shaqeynayaa maalin walbo Sabti ilaa iyo Jimco. Isbitaalka Abubashiir waxa uu ku yaalaa degmada Yaaqshiid, xaafadda Suuqbacaad, agaarka Dahabshiil. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada, fadlan kala xiriira telefoon lambaradan: 0615555091 ama 0615916506 ama 0615822220 ama lambarka gaaban 2055. Haddaba ha moogaan isbitaalka Abubashiir.
Halkani waa Radio Wadaag oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadda FM-ka 96.5 megahertz.
Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag, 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag, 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag, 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag, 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag, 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag, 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag, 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag, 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag, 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 jawaabta wadaag ka qaado.
Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaab.
Waa kulan aqooneed kaalaya, kayrkii garadka kaalaya, waa karaankii kaalaya, kaalinkiisu weeye kaalaya. Waa kulan aqooneed kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya. Kaalaya u kaalayo, kadis waa waxbarashe garaskaaga kaasho, kadis waa waxbarashe garaskaaga kaasho, horuqaadayo kaalintii ardada korkoriya. Waa kulan aqooneed kaalaya, kayrkii garadka kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya. Waa kulan aqooneed kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya. Kaalaya u kaalayo, kadis waa waxbarashe garaskaaga kaasho, kadis waa waxbarashe garaskaaga kaasho, horuqaadayo kaalintii ardada korkoriya.
Kedis waa waxbarashee garadkaaga kaasho. Allah yaraxman raaximiin, Cabdulqaadir Sheekh Cali Sanka ayuu ahaa, waa kooxdii Iftin. Weli waxaanu ku guda jirnaa tartan aqooneedkii Radio Wadaag ee degmooyinka dalka oo idil, isla markaana uu taabagelinaya Abubashiir Voluntary Hospital. Su-aalahana ay soo diyaariyeen ama uu soo diyaariyey dugsiga hoose dhexe sare ee Almanhal. Idaacaddu waa Radio Wadaag. Weli sheegow shumismadiidii qaybtii shactarada, Maxamed Cismaan Nuur oo guddiga ah. Farsamadu waa farsamo yaqaanada laga hadhay oo dhankaas bidixdayda ayay dhammaan wada fadhiyaan, Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud. Waa hagaag, bal mayla socotaan Warta Nabadda? Warta Nabadda.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Aadan Yabaalow, hallow adiguna.
Haa, si fiican.
Si fiican. Bal horta intaynaan barnaamijka qaybtiisa kale aynaan u gudagelin, waxaan rabaa reer Aadan Yabaal, dabcan idinka meel waxoogaa yar durugsan, aadna loguma fogdiin oo xidhiir badan baad nala leedihiin maadaamaanu Muqdisho idinkala soo hadlayno. Maxaad ugu tala gasheen barnaamijka tartan aqooneedka degmooyinka iyo gobollada dalka ee Radio Wadaag?
Iyo waxaa ugu talagalna horta ma yaro, laakiin saasay tahay caawada waxaa waaye dadkii gabyaada iyo codka iyo noocaas oo dhan waana kala maqan yahin, laakiin habeen kala wacdada dhigi doonaa insha Allah.
Okay, waa hagaag, insha Allahu tacaala wareegga kale ee aad kasoo qaybgalaysaan noo diyaariya ayaan idin leenahay. Warta Nabadda idinkuna?
Insha Allah wuxuu Ilaahay naga soo qaaday, insha Allah Raadiyo Wadaag waxaa waa ammaan buu naga mudan yahay insha Allah. Waxaa gabay aan ugu talagalnaa waa insha Allah waanu soo tiri doonaa insha Allah.
Okay, waa mahadsantihiin. Haddaba qaybihii su-aalaha ayaynu gudagelaynaa. Su-aashii ugu dambeysay waxaynu noo joogtay Aadan Yabaal oo ay soo hareer martay. Su-aalihii chemistryga ayaana xaggaas aan uga gudbaynaa. Markana waxaynu gudagelaynaa su-aalaha dhanka physicska ah. Waxaan ku bilaabi doonaa Warta Nabadda. Reer Warta Nabadda, dhagihiina fura. Su-aashu waa physics, qaabkan bayna u dhacaysaa. Rakaadka dhabta ah gaadhi hoonkiisu yahay 300 oo hertz, xawaarihiisuna yahay 30 mitir ber second, xawaaraha jabaqda ee hawaduna ay tahay 330 mitir ber second, waa maxay rakaadda jabaqda uu maqlayaa qof taagan marka gaadhigu ku soo socdo? Mar labaad baan idinkugu celinayaa. Rakaadda dhabta ah gaadhi ayuu hoonkiisu yahay 300 oo hertz, xawaarihiisuna waa 30 mitir ber second, Xawaaraha jabaqda ee hawaduna waa 330 mitir ber second. Haddaba waa maxay rakaadda jabaqda uu maqlayo qof taagan marka gaadhigu ku soo socdo? Mar saddexaad baan ku celinayaa. Rakaadda dhabta ah gaadhi hoonkiisu yahay 300 oo hertz, xawaarihiisuna uu yahay 30 mitir ber second, xawaaraha jabaqda hawaduna ay tahay 330 mitir ber second, waa maxay rakaadda jabaqda uu maqlayo qof taagan marka uu gaadhigu ku soo socdo? Jawaabta Warta Nabadda Allah idinka soo fududeeyo.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Eeshcalaa a e o. Soo dhowaada Warta Nabadda.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Anigu u tartamayo tartamayaasha Warta Nabadda, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo, 190 hertz.
Ku celi.
190 hertz.
Boqol
iyo 90 hertz.
Bal haddaba inay jawaabtu saxantayeen kale guddiga ayaan u gudbinayaa. Maxmed.
Tartamayaasha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, su-aasha fiisigiska ah ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Waa khalad baa la yidhi. Sheego Shumis madiidahaye.
May, tan waa gefi, xagga u wareeji.
Waa hagaag, waxaan u wareejinayaa haddaba isla su-aashii, bal inay ka faa'iidaysan karaan iyo in kale. Aadan Yabaal, Aadan Yabaal.
Haa.
Ku soo dhowaada ka faa'iidaysigan.
Okay, jawaabta waxay noqon doontaa 330 hour.
330 hee?
Hours, hertz, cafwan, 330 hertz.
330 hertz. Bal inay sax tahay in kale waxaan u gudbinaynaa guddiga.
U tartamayaasha degmada Aadan Yabaal, su-aasha fiisigiska ee soo hareer martay degmada Warta Nabadda jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waaw.
Wah wah.
Aadan Yabaal.
Aadan Yabaal eh.
Waa soo kacday.
Yaa waay.
Aadan Yabaalna.
May, waa kastoo waxa waaye waa isku hurdeeni, hurdidii hadda laga soo kacay. Marka waxa waaye heer Aadan Yabaal waxaan
Maya, waa soo kambiya lama marin. Cayaartoy walba marka kambiyada gasho formationka waa lasoo bedela. Maxaa kugu dhacay?
May, sax waay, formationkay soo bedeleen, alimeenta fiicanna waa soo qaateen ya.
Si fiican.
Waxaan u dhigaa Aadan Yabaal degmada naftigiis ka qaata, degmada Ceel Ciid, ha, Ceel Ciid ka qaata.
Ceel Ciid, Ceel Ciid ka qaata.
Hahe, Ceel Ciid aan dhex dhigi mugo.
Warku waa dhan yahay, bravo. Waa yahay Aadan Yabaal, markana tiini hooya haddana waa jawaabtii, waa su-aashiinii, waxayna u dhacaysaa waa isla physics kale sidan: rakaadka dhabta ah gaadhi hoonkiisu yahay 330, waa aan dhahde, cafwan, aan ku celinayaa. Rakaadka dhabta ah gaadhi hoonkiisu yahay 300 oo hertz, xawaarihiisuna uu yahay 30 mitir ber second, xawaaraha jabaqda ee hawaduna ay tahay 330 mitir ber second, waa maxay rakaadda jabaqda uu maqlayo qof taagan marka gaadhigu ka sii socdo? Aan ku celiya mar kale. Rakaadka dhabta ah gaadhi hoonkiisu yahay 300 oo hertz, xawaarihiisuna yahay 30 mitir ber second, xawaaraha jabaqda ee hawaduna ay tahay 330 mitir ber second, waa maxay rakaadda jabaqda uu maqlayo qof taagan marka gaadhigu uu ka sii socdo? Marka saddexaad baan ku celinayaa. Rakaadka dhabta ah gaadhi hoonkiisu yahay 300 oo hertz, Xawaarihiisuna uu yahay 30 mitir ber second, xawaaraha jabaqda ee hawaduna ay tahay 330 mitir ber second, waa maxay rakaadda jabaqda uu maqlayo qof taagan marka gaadhigu uu ka sii socdo? Jawaabta Aadan Yabaal, Allah idinka soo fududeeyo.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaanduulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaanduulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa hagaag. Aadan Yabaal.
Haa.
Soo dhowaada.
Maanta imtixaanka haddii aan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah 275 hertis.
275 hertis bay noqon doontaan bay yidhaahdeen reer Aadan Yabaal. Guddiga ayaan u gudbinayaa, sax iyo qalad.
U tartamayaasha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha fiisigiska ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa mid saxa, bravo Aadan Yabaal, Aadan Yabaal.
Maxaa waay?
Maxaa waay?
Aadan Yabaal caadi maaha.
Yah.
Aadan Yabaal caadi maaha, caadi maaha Aadan
Maxaa waaye, bus aa soo kacay meeshaan.
Boorkii baa soo kacay, bilisoonkii ay rideen.
May bulisoonkan anaaba shiixi balooniga taa waa boqi.
Shabaqaas taabtii.
War dhulka markiis dhacay balooni waa boqi meesha dhan.
Shabaqaas taabtii bilisoonkii aad soo rideen.
Heer Aadan Yabaal.
Gaari karaa.
Waa nii Salaama.
Wadaag. Wadaag Champions League khataray socotaa.
Abo abo, heer Aadan Yabaal waxaan soo dhigaa markaan busteejida Aadan Yabaal busteejida ya haddaayo ceelkaan dhigi markaan kulligiin busteejida isku imaada oo Xamar Ku qaata meesha.
Aabbo, waan ku baryaa. Waan ku baryaa, maadaama isla gobolka ay yihiin maaragtay adiga. Tuulooyin magac oo dariska ma jiraan oo Aadan Yabaal?
Maxaa waayahay tuulooyinka ma ii sheegi kartaa? Ani weligey ma tagine Aadan Yabaal.
Majagan u dhig.
Maxaa la dhahaa?
Majagan.
Majagan.
Ma jegan waxay tahay Maxamed Nuur waa
Cadala. Cadala dirsi.
Cadala ma geey.
Ah, ma isku dhowo, ma isku dhowo.
Waryaa.
Taas anaa ka saaya, ha dhumi waryaa.
Idinkaa leh waa way dhuminooyin, laba dhibcood Aadan Yabaala soo dhigi.
Sax.
Waryaa, hay dhuminin.
Ha i dhuminin waryaa.
Hay dhumiyeysin.
Yaa kale waa is
Waa hagaag. Isbitaalka Abubashiir Voluntary Hospital ayaa taabagelinaya barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Rabadaan ee Radio Wadaag. Su-aalahana waxaa soo diyaariyey dugsiga hoose sare, dugsiga hoose dhexe sare Almanhal. Weli qaybihii su-aalahan kusii soconnaa. Dhankaa iyo suugaanta ayaynu hadda aadaynaa. Warta Nabadda, dhegihiina fura, su-aashu waa suugaan. Sheeg abwaanka tiriyey labadan tuduc ee soo socota magiciisa oo saddexan. Gabayguna waxaa weeye: marka hore dabkuu idinka dhigi dumar sidiisiiye, marka xiga dabaaqad ayuu idin dareensiini. Aan ku celiyo: sheeg abwaanka tiriyey labadan tuduc ee soo socota magiciisaoo saddexan. Marka hore dabkuu idinka dhigi dumar sidiisiiye, marka xigana dabaaqad ayuu idin dareensiine. Waan ku celinayaa: sheeg abwaanka tiriye labadan tuduc ee soo socota magiciisoo saddexan. Marka hore dabkuu idinka dhigi dumar sidiisiiye, marka xiga dabaaqad ayuu idin dareensiine. Jawaabta Allaha idinka soo fududeeyo reer Warta Nabadda.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaanduulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaanduulahooda.
Afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Wakaa soo dhowaada Warta Nabadda.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Anaka u tartamayno degmada Warta Nabadda, haddii aan isku dayno su-aasha jawaabteeda, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bay jawaabta ka soo bixiyeen oo yidhaahdeen bal inay saxtay inay khalad tahay guddiga Maxamed ohe.
U tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aasha suugaanta ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa mid saxa ayaa la yidhi, bravo.
Dhiigley, war dhiigley, wasaarad waaye, wasaarad waaye. Inig war inig.
Warta Nabadda, Warta Nabadda, wasaarad waaye.
Waa la dhihi karaa.
Ha, inta kale wakaalad waaye.
Wardhiigley wakaalad waaye.
Alaalalala.
Maxaa waa haddana?
Warta Nabadda wasaarad waa, inta kale wakaalad waaye. Markii hore Maxaa dhacay?
Beentaa ma aha horta. Horta an culeyskaa iga bataya, yaa ila qaadaa?
Laba dhagax iska dhigno.
Laba dhagax waa dheer yahay, intii xag ka tagaayba murug waaye.
Okay, anaa kuu sheeg, Xamar bir inta dhow Siinay maarata meesha oo gees aba xarar yaalaa dhow, xarar yaalaa ku dhow.
Xariir yaala.
Inta lemaho.
Meesha maqaaraa lagu gadaay naftigiisaa dhigay xariir yaale. Warka qaata meesha labada dhibcood.
Waa dhigiyo laba dhibcood, waa hagaag. Aadan Yabaal, dhegihiina fura markan idinkuna waa su-aal sugaaneed oo kaloo tii hore ka ag dhow. Sheeg abwaanka tiriyey labadan tuduc ee soo socota magiciisa oo saddexan: Dekedaha maraakiib shixnadan baa ka soo degiya, halka daawad xeradeedu tahay gaaladaa degi. Aan ku celiya mar labaad. Sheeg abwaanka tiriyey labadan tuduc ee soo socota magiciisoo saddexan: Dekadaha maraakiib shixnadan baa ka soo degiya, halka daawad xeradeedu tahay gaaladaa degi. Aan saddexeeyo mar saddexaad. Sheeg abwaanka tiriyey labadan tuduc ee soo socota magiciisoo saddexan: Dekadaha maraakiib shixnadan baa ka soo degiye, halkaa daawad xeradeedu tahay gaaladaa degi. Waad maqlaysaan, waadna ka dharagteen. Reer Aadan Yabaal, jawaabta Allaha idinka soo fududeeyo.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa hagaag, Aadan Yabaal.
Halo, waa
Halow halow, jawaabta.
Isku dayna su-aasha jawaabteeda, insha Allah waxay noqonaysaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayay noqonaysaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Okay, guddiga.
U tartamayaasha degmada Aadan Yabaal, su-aasha suugaantee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid qalada.
I am sorry ma odhanayno. Haddaba isla su-aashu weli way furan tahay. Warta Nabadda.
Haddii aan isku dayno Warta Nabadda, Xaaji Aadan Axmed Afqallo.
Xaaji Aadan
Axmed Afqallo.
Xaaji Aadan Axmed Afqallooc bay yidhahdeen. Guddiga haye.
Waa hagaag. U tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aasha suugaanta ee soo hareer martay Aadan Yabaal jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Boysha mahaqal.
Bababa baba bi ba baba baba, hal dhibic ayay hormartay durbaba kooxda maxay ahayday? Hey, Warta Nabadda.
Yaabay. War dhiigley, ani markaan waxaan u dhigaa Siinaa Siinaa iyo xagga xagga iyo ka baxa. Xaaji Lugooye naftigiisa ka qaata. Xaaji Lugooye lama dhibcood ka qaata.
Halkaas maa dhigtay xaaj, maxaa u lugoyna masaakiinta?
Maya, maya.
Sheegow.
Meel dheeraan u dhigi jira hadda.
Sheegow, waxaad Sheegow.
gooya u dhigaa. Yaabaa.
Waa kacsantaa cawada.
Cawada ma burhaanta dhanaa Macnaa garoonka koobaan ku ayno.
Waa lagu celinaya cawada. Garoonka koobaan ku taabiya.
Haa.
Cawada cawadaada waay.
Maanta waa calimeynta hooya ber nasiibkeega qabaa. Haddii kufana waa kay.
Faqaburaal baa ku jooga.
Labo su-aalood oo keliya ayaa ka dhiman tartanka qaybta, yani aan idhaahdo labada degmo ee Aadan Yabaal iyo weliba Warta Nabadda. Sidaa daraaddeed waana laba su-aalood oo juqraafiya. Isbitaalka Abubashiir ayaana taabagelinaya, Manhal ayaana soo diyaariyey dhanka su-aalaha. Waa dugsiga hoose, sare, dhexe, isku dardar waka. Labadan su-aalood waxay noqonayaan markaa haddaba waa juqraafi. Magaalooyinka Qawaa iyo weliba Kerala waxa ay ka tirsan yihiin waddan ka mida waddamada caalamka. Haddaba sheeg waddanka ay ka tirsan yihiin. Degmada Warta Nabadda ayay ku socotaa. Magaalooyinka Qawaa iyo weliba Kerala waxay ka tirsan yihiin waddan ka mida waddamada caalamka. Haddaba sheeg waddankay ka tirsan yihiin. Aan saddexeeya: magaalooyinka Qawaa iyo weliba Kerala waxa ay ka tirsan yihiin waddan ka mida waddamada caalamka. Haddaba sheeg waddanka ay ka midka yihiin amaba ay ka tirsan yihiin labadaas magaalo. Warta Nabadda, jawaabta Allah idinka soo fududeeyo.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Soo dhowaada Warta Nabadda. Hallo.
Waa bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Haddii aan jawaabta isku dayno, waa waddanka Hindiya.
Waddanka la yidhaahdo Hindiya ayuu ka tirsan yahay bay yidhaahdeen. Jawaabta su-aashaas guddiga.
Tartamayaasha ah degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, su-aasha juqraafiga la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Culays waay, culays waay. Ana maqaadi kari yaa ila qaada waa yaa banaay, an waa yaa banaay. Maya, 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 maya. Markaan yaa u dhiibaa makase werdi, werdi, werdi ka qaata biyihiisa cabitaanka markino laba dhibcood meeshaan ii dhiga. Culays ay u disheen idhaafa.
La siinaa laba dhibcood kooxdii garato, waa la siinaa laba dhibcood.
Siinaa kooxdii garato, waa la siinaa. Macnaha waxbaa ku jirtaa bilaajo.
Hoosteeda bondheera ku jirta, bilaaja hoosteeda bondheera. Kaba.
Waryaa kuwa waa ila kacsan yihiin be.
Wow.
Ka dhacay jeceel garaadiise geed nyaanya aan ka dhacay jeceel garaadiise geed nyaanya aan.
Ha. Waa thank you, thank you. Sheego Shumis Madiide. Waa hagaag. Waa hagaag. Waa dhagaha fura, dhagaha fura. Taabagelinta barnaamijka tartan aqooneedka bishan barakeysan Ramadaan ee idaacadda Wadaag ee caawa iyo weliba bisha oo dhanba intuu socon doono waxaa taabageliyey, taabagelina doona, abaalmarino dheeraadana ku bixin doona isbitaalka Abubashiir Voluntary Hospital oo ku yaala degmada Yaaqshiid, gaar ahaana xaafadda Suuqbacaad. Dhagahiina fura. Aadan Yabaal, waa su-aal kaloo yadna juqraafiya. Magaalooyinka Naguya iyo weliba Sabuuro, waa magaalooyinka Naguya iyo Sabuuro waxa ay ka tirsan yihiin waddan ka mida waddamada caalamka. Haddaba sheeg waddanka ay ka tirsan yihiin. Aan ku celiyo mar labaad: magaalooyinka Naguy waa magaalooyinka Naagunya iyo Sabuuro waxa ay ka tirsan yihiin waddan ka mida waddamada caalamka. Haddaba sheeg waddanka ay ka tirsan yihiin. Aan saddexeeyo: magaalooyinka Naagunya Iyo Saabuuro waxa ay ka tirsan yihiin waddan ka mida waddamada caalamka. Haddaba sheeg waddanka ay ka tirsan yihiin. Jawaabta Ilaahay ha idinka soo fududeeyo, aamiin.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Wakaah, waana su-aashii ugu dambeysay ayay ahayd. Haye, Aadan Yabaal, soo dhowaada.
Isku dayno, waxay noqon doontaa insha Allah hal wadan waa labadoodaba, waxay noqonaysaa Cambodia.
Bal maxaa tidhi? Ku celi.
Jawaabtu waxay noqon doontaa Cambodia.
Dabcan guddigan bal u gudbinayaa.
Oo tartamayaasha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha juqraafiga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid qalada.
Waa hagaag, waa khaldantay. Dabcan way garan waayeen, way soo hareer martay. Ka faa'iidaysigeedaa furan weli. Warta Nabadda.
Haddii aan isku dayno, haddii Warta Nabadda aan isku dayno, waa Kuuriya Waqooyi.
Yaa?
Wadanka Kuuriyada Waqooyi waa.
Waddanka Kuuriyada Waqooyi weeyaan bay yidhaahdeen. Bal haye, Maxamed.
Tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aasha juqraafiga ee soo hareer martay degmada Aadan Yabaal jawaabtay ka bixiyeen waa mid aan saxayn.
I am sorry.
Waxaan ku weydiiyaa, lacala haddii aad isku daydid, ma fiiri kartaa meeshaas?
Wadaag baa noo haysa jawaabta ayaan filayaa oo noo sheegi doonta.
Saashmi.
Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo ciilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag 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 jawaabta wadaag ka qaado.
Waa hagaag, labadaba way soo wada hareer martay. Guddiga ayaa ka jawaabaya markan, haye.
Waa hagaag, Cabdulaahi, su-aasha juqraafiga ee soo hareer martay labada degmo una u dhacaysay sheeg magaalooyinka Naguya iyo Sambura waxay ka tirsan yihiin waddan ka mida waddamada caalamka. Haddaba sheeg waddamada ay ka tirsan yihiin ayay sheegu ay jawaabta suday.
Lacala haddii sheego hadhow ma farxaysin?
Waa aad iyo aad.
Abaalmarin waa.
Bismillah yo. Waxaa ku yaalaa waddanka Singapore.
Singapore.
Baabala. Anaaba diidayba, beentaa waay, qalad waay.
Waa gefi miya?
Waa gafti maaha, waa kufti xataa.
Ani kufoo ay ugu daran waa gefile haddii kuf ilkaaga jajawaabe.
Anaa isku dayay.
Hay, isku dayhe.
Waxay ku taallaa waddanka Vietnam.
Vietnam.
Anaa isku dayay.
Haye.
Waa ka daray.
Soomaaliya ku taala.
Awootoy haye, runta runtaad miya kuwan?
Dhammaantiin kama faa'iidaysan.
Eber waan.
I am sorry.
Eberaa keenteen eber.
Kulligiin an leeb iraacdeen be.
I am sorry.
Waa hagaag.
Soor iska cun.
Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa magaalooyinkaasi waxay ka tirsan yihiin dalka Jabaan.
Awootoyna furo.
Oo Jabaankii weynaaya.
Jabaan, dalka Jabaan.
Abo lacag waa u dhaweedeed bay saaxiibo adi gobolkoo yar dhinaca ku dhufatay, birtaad ku dhufatay, nasiibkaa qabta.
Aniga agteeda Vietnam aan istaagin no. Ha, maxaa ku dhacay?
Waa lagaa dhawaa, waxaa kaga dhawaayay Warta Nabadda, Kuuriyada Waqooyi istaageen.
Aad iyo aad Kuuriyada Waqooyi istaageen.
Ha
Aad iyo aad.
Kuuriyada Waqooyi, Jabaan maxaa ku dhacday? Jabaan Kuuriyada oo kale oo indhayarka kale ay ku dhadhowdahay koonfurta ah.
Ha ha, darsa yimiya
Maxaa dhacay? Waraa 2002 World Cup ay wada martigeliyeen.
Indha yarta waa isleeyihiin.
Taasaan ku xasuustaa.
walaalay ahaayeen.
Deris no.
Ha, sax waay.
Dirisay.
Deris ha.
Dab ma iska qaataan.
Dabcan waxaa halkaas noogu soo gabagaboobay barnaamijkii. Natiijooyinkii ayaana markaa aan ka sugaynaa inuu ku dhawaaqo guddiga Maxamed Cismaan Haye.
Waa hagaag.
Kolley aad baa la isugu dhow yaan filaya.
Aad iyo aad. Tartan xiise leh ayaa caawa halkan ka dhacay. Waxaa ku tartamay Warta Nabadda iyo degmada Aadan Yabaal. Degmo kasta waxaa la weydiiyey toddoba su'aal. Toddobadii su'aal ee la weydiiyey Warta Nabadda oo su'aalaha lagu bilaabay, waxay ka jawaabeen lix ka mid ah, hal ayay gafeen oo ah su'aasha fiisigiska ahayd. Waxay ka faa'iidaysteen saddex. Waxay haystaan lix ay ka jawaabeen iyo saddex ay ka faa'iidaysteen, 16 dhibcood. Waa lix ay ka jawaabeen iyo saddex su'aal oo Aadan Yabaal soo hararmartay oo ay ka faa'iidaysteen. Waxay haystaan dhibco gaaraya 16.
16 Warta Nabadda.
Aadan Yabaal waxaa la weydiiyey toddoba su'aal, iyana waxay ka jawaabeen su'aalaha saddex ka mid ah. Waxay heleen hal su'aal oo fisigis ah oo ka faa'iidaysi ah oo ka timid Warta Nabadda. Sidaa daraaddeed saddex su'aal oo ay ka jawaabeen iyo laba ka faa'iidaysi ah oo heleen, waxay keensadeen dhibco gaaraya sideed dhibcood. Waa Warta Nabadda oo 16 ah iyo Aadan Yabaal oo sideed dhibcood ah.
Laba jibeer.
Waa dadaale.
Barnaamijku waa barnaamijkii tartan aqooneedka Radio Wadaag. Anigoo Cabdilaahi Muuse Xasan Kalgacala idin la socodsiinayo, halkan ka daadihinayay barnaamijka. Waxaa taabageliyay Abubashiir Voluntary Hospital. Su'aalaha waxaa soo diyaariyey dugsiga hoose dhexe sare Abumanhal. Maxamed Cismaan oo guddiga ah ayaa barnaamijka isaguna waa Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud. Isla sheegow shumismadiida qaybta shactarada ayuu ahaa.
Habeen dambe Cabdullaahi, habeen dambe waxaa inoo tartamaya degmooyinka Dharkenley iyo Camaara. Waa Dharkenley iyo Camaara.
Camaara.
Iyo Dharkenley.
Sheego shumismadiida Camaara ma taqaan degmadii gobolka ku taala?
Camaara intee ku taala horta? Waxaan i weydiiyay.
Le waana fadhiyaa day meeshii. Haye
May walaa waa ni tuuga Dharkeenley waa kasi,
Abaal
haye.
laakiin Camaara intee waay?
Abaalmarina lagu siinaya haddaa sheegto.
Lacala haddii sheegaa Camaara, Camaara, Camaara number 4 gadaasheed miya?
Isku soo wada duube, waxaan nahay Wadaag oo idinla wadaagaya barnaamijka. Habeen dambena sidaas lamida wada wadaagi doonaa. Dhammaanteen waxaan nahay Wadaag, dhan walba wadaag baan ku nahay, dhegihiinana wadaag baan ku nahay, annagana barnaamijyadeenna inaad nala wadaagtaanoo waxaan nahay Wadaag, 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 eva wadaag. Mahadsanidin. Intaasaan ku soo gunaanadaynaa guud ahaanba barnaamijkii Warta Nabadda ayaana guushii halkaa ku qaaday.
Warta Nabadda macsalaam.
Maca asalaama.
Garabkaaga kaasho horuqaada kalintii ardada korkoriya. Waa kulan aqooneed kaalaya, kayrkii garadka kaalaya.